Haddiiba magaca nabiga la sheego, waxaa waajib ah in lagu salliyaa, waajib weeye. Saddex kol buu waajibaa salliga nebiga oo ruuxa mukallafkaa ku waajibaya. Saddexdaasi waxa weeye, midka ugu horrayda wuxuu ku gudanayaa ruuxu amarkii Ilaahay uu amray mu'miniinta: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima," buu yidhi Ilaahay. Dadka mu'miniinta ahow oo Ilaahay iyo rasuulka rumeeyo, nebiga ku salliyo salaamuu yidhi. Idan markaas hadduu hal mar ku salliyo, waajibkii waa ka dhacayaa, amarkiina waa gutay markaas. Haddii laakiin uusan hal marna ku sallin, waajib baa korka ka saaran oo lagu leeyahay. Midda labaad oo waajibka ku noqonaya ruuxa mukallafka ah marka uu dukanahayo weeye, shanta salaadood markaad dukanayso nebiga inaad ku sallidaa waajib bay kugu tahay. Salligiisuna arkaanta salaaduu ka mid yahay. Haddaada ku sallinna maba aada dukanoo taariku salaad baa noqonaysaa. Marka kaasna waa midda labaad. Midda saddexaadna cinda dikrihi weeye, markii nebiga la xuso oo magaciisaba la sheego inaad ku sallidaahi waajib bay kugu noqonaysaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa bakhiil baad noqonaysaa. Waxaa dhacday habeen yaa gabadhii Caaisha la dhihi jiray ayadoo gurigeedii ku jirta yay bahashaan ibradaahi haysato, cirbadda la yidhaahdo. Markaasaa cirbaddii dhulka uga dhacday, waa ay weyse. Hadhooboo kale ayaa nebigu gurigii soo gala calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay aragtay cirbaddii oo dhalaalayso, meel ka dhalaalayso, ka birqaysa. Nebiga dhalaalkiisii, wejigiisa nuurkiisii baa qabtay. Markaasay cirbaddii soo qaadatay. Nebiga inta fiirisabay waxay tidhi: "Yaa rasuulallaahi, maa adwaa wajhak? Ilaahay rasuulkiisao, maxaa wejigaaga nuur badiyey?" Markaas buu yidhi: "Weylun liman laa yaraani yowma alqiyaama." Waxaa hoog iskale, buu yidhi, oo ugu sugnaaday halaagga aakhiro ruuxa aanay arkaynin maalinta qiyaame, oo nuurkaas ka indha daboon maayo, indhihiisu ka qarsoomayaan. Markaasay waxay tidhi: "Khaaba wa khasira man yaa rasuulallah? Kaasi waa hoogoo khasaare, waa kuma?" Markaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man dukirtu cindahu falam yusalli calaya weeye," buu yidhi. Ruuxa agtiisa laygu sheego oo laygu xusoon igu sallin, midkaas weeye, buu yidhi. Idan si aan nuurka nebigu kaaga qarsoomin berri oo aadan u indhabeelin oo xaggiisa aadan uga indhabeelin, markii aad magaciisa maqasho ku salli. Maxabbaa u imaanaysa dadka fiican, weliba salligiisa waa lala jahraa. Ilaa Ilaah baa wuxuu leeyahay: "Warafacnaa laka dikraka," xuskaaga ayaan kor u qaadna, sayidka Maxamedahow. Qolooyinaaba soo baxay haddeer dhahaya: "Wa wadacnaa laka dikraka," xuskaaga waa dejinnay, oo ku beddelay aayaddii rafciga tilmaamaysa wadci iyo caro ku beddeleen, oo hadday salliga nebiga maqlaan ama ammaanta nebiga maqlaan caroonayo dhiq dhahaya oo aad moodda inaad dishay ayaaba haddeer soo baxaba oo ka caroonahaya. Wuxuu yidhi nin sheikhu, mar haddaad aragta, buu yidhi, qofka salliga nebiga nacaya ama ammaantiisa markii uu maqle ka xanaaqaya, intuusan nicin horteed baa nebigu naca, buu yidhi. Markaasaa naciddii nebigu uu nacow la xanaaqsan yahay. Ilaa ruuxu caqligaagu wuxuu ku siinayaa qofka aad jeceshahay qofkii ammaano waa jeclaanaysaa, qofka aad necab tahay qofkii ammaanana waa nebcaanaysaa. Nebiga ammaantiisa qofkuu ku maqla ruuxa ka cararaya, kaasi inuu nebiga necab yahay ku tusinaya, qofka ammaanayana uu necab yahay. Mu'miniintu markay magaciis maqlaan maxabba u timaado, marxabbay dhahaan, buu yidhi. Mar haddayba maqlaan waa maxaboonayaan, waa soo dhowaynayaan, waa tarxiibinayaan. Waa makhluuqa Ilaahay midka ugu xaqa badnaa wey. Qofku waa inuu ogaado Ilaahay intuu abuuray kii ugu xaqa badnaa inuu yahay, kii adduunka Ilaahay nagu badbaadiyey inuu yahay, kaan aakhira ku badbaadayna inuu yahay, waa inaan ogaanaa. Markii qofku soo islaamayo, laa ilaaha ila Allahu hadduu yidhaah, seeftii laga jooji maayo ilaa uu ku daro Muxamedu rasuulullah. Hadduu Muxamedu rasuulullahi dhihi diido, dhiiggiisii weli waa la daadinayaa, dhiiggiisa waa la daadin. Laakiin hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah oo nebiga uu ammaano, sifadiisa sharaftale ku sharrifo, markaas naftiisa waa la nabadgelinayaa, dhiiggiisa la daadi maayo, maalkiisa la dhici maayo, zawjaadkiisa loo tegi maayo, ilmihiisa la aadi maayo, maalkiisa waa la ilaalinayaa, kulli waa u ilaalsamaya. Muxamedun rasuulullahi markuu qira baa lagu ilaaliyey. Fiiri, laakiin haddii uu dhihi diido Muxamedun rasuulullah, qofka nafta waa laga qaadino, waa la dili, dhiiggiisa waa lagu daadin dhulka, zawjaadkiisa islaamihiisu waxaa laga dhigaa suriyo islaamkaa soo qafaalan, ilmihiisu addoommo weeye islaamkaa ku shaqaysan, maalkiisu khaniimo weeye, xoolaha xoole ugu macaan buu noqonayaa. Fiiri inta uu ka nabad galay. Waa midkii marka adduunka aan saas ku nabadgelaynay oo qiritaankiisa aan ku koraynay oo dhibaatada adduunyadana qabsan lahayd Ilaahay nooga koriyey oo lisaankeennii uu ku duway inaan qirno nebiga risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam.